Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Gaza ayaynu ku bilaabaynaa. Israa'iil sidaa la socotaan waxay qabanqaabinaysaa oo ay isku dubaridaysaa oo ay mar walba ka hadlaysaa Gazaan qabsanaynaa, waa weeraraynaa. Maalin walba waray soo saareen. Wasiirka gaashaandhigga maanta wuxuu lahaa jaxiimaan ka dhigaynaa, waa burburinaynaa haddii aanan warkeena la yeelin, maxaabiista nala siinin, Xamaas meesha aysan ka bixin. Waxaasoo dhan maalmahan o dhan aan la waday. Laakiin hadda caawa warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin waxaa go'aan lagu gaaray in saraha dhaadheer ee ku haray Gaza dhulka la dhigo, wax saroo taaganba inaan la arkin oo la burburiyo. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Kulaha waxaa halkaa marmar noo soo fuula qolooyinka meelaha fogfog wax ka toogta, qoryaha haysta. Marka khataro badana ciidankeena dhulka la kulmi karaan. Marka wax kasta oo ciidamada dhulka ee geli doona Gaza ka hor imaanaya in laga shaqeeyo. Marka dagaalkana xoogaa dib inuu u dhacaa loo maleynaa ilaa Sebtembar meelahaas inay ciidamada qaadi doonaan, laakiin waxaa ka hormari doona burburinta lagu samayn doono Gaza kuleeyihi. Macnaha weli fiiri cirkii ay ku kalsoon yihiin, dhulka lama imaan karo. Waxay leeyihiin ilaa sarahaas meesha ay ku yaalaan oo aan burburin meesha ma geli karno leeyihin. Marka reer Gaza waxay leeyihiin annagu ilaahaygeena leen soo gala, haddii aad Gaza inaa qabsataan rabtaan cid idinka hortaagan male, kaalay. Maxaa mar walba Sebtembar, Oktoobar iyo guryaha inaan dudumino waaye? Maxay tahay sheekadan? Marka nimankan way is yaqaanaan. Marka waxaa leeyahay tahdiid waaye, hanjabaad, nasiya maxaabiist, saasaa idin yeelaynaa. Nimankan waxay leeyihiin waxaan idinka akhrisanayna male, soo socday leeyihin. Haddaba marka aan idintuso warbixin caawa lagu daabacay bogga telefishinka Alcarabiya, wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa caawa sheegtay in ciidamadoodu ay bilaabi doonaan burinta, dumduminta ama burburinta ee guryaha dhaadheer ee Gaza ku yaala, iyadoo dhanka kalena weerarkii ama hujuumkii dhulka ahaa ilaa bisha Sebtembar dib loo dhigay. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa caawa qoray warbixin uu leeyahay howlgalkaasi burburinta ah ayaa waxaa la sheegayaa inuu markaa ka horeyn doono midka ciidamada dhulka ay ku geli doonaan halkaas. Waxay sheegeen inay hore guryo fara badan uga soo dudumiyeen deegaanada Rafax iyo Khan Yunis. Waay marka maxaa ka dhalan karaa haddii nimankanu guryaha dudumiyaan? Nimankan de waxaa leeyahay haddaba guriyaa ku jira, guriyaa dega. Haddaba dadka masaakiinta ah ayaa marmar ku gala, laakiin inta badan guryuhu dadku way ka baqaanba. Haddii lagugu dumiyey cid kaa soo saari karta lama arko. Teendhooyinkaas waxaas dadku iska degan yihiin. Laakiin nimankan iyagaa waxaa leeyahay wadna ay ku galaan Gazada ma haystaan. Maray yidhaahdaan ciidankaa nugu yar, maray yidhaahdaan taangiyadaa nugu yar, maray yidhaahdaan 4 bilood ka badanay nagu qaadanaya. Iyagaa mar walba waxay raba sheegaya. Laakiin reer Gaza difaaca ku jiraan. Shalay maraa lasoo tijaabiye, nagtee ka saareen, ilaa xalay dhagahay ka garaaceen. Maanta wax soo aaday male. Sheekadana la keenay guryaha dhan oon la dudumin oon la burburin oo guri taagan meesha dhan in laga waayo. Sheekadaasaa marka socota. Marka waxaa leeyahay waa arki doonaa kolley wixii macluumaad ah oo arrintaa kasoo kordha. Waaya, warbixinta kale ee caawa barnaamijyadeena aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah nimankii Iiraaniyiinta ahaa ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qaaday weerar la yaab lahaa lagu qaaday. Weerarkana wuxuu bilowday markii Iiraan ay tiri waxaan samaynaynaa yidhaahdeen dhoolatus. Waataan shalay idiin sheegay in ciidankooda badda uu samaynayo dhoolatus cajiiba uu samaynayo. Dhoolatuskaas ayay waxay leeyihiin ayaa waxaa lasoo weeraray dhammaan maraakiibtii ay lahayd Iiraan oo dhan, kuwii shidaalka qaadayay, kuwii dhoolatuska ku jiray, wixii oo dhanaa lasoo weeraray. Weerarka lagu soo qaaday muxuu yahay? Weerar dhinaca internetka lagu soo qaaday. Waa la wada fariisiyey maraakiibtii, wax isla hadli karaba male. Dhoolatuskii waa la qashqashaaday, maarad qashqashaad waa la banaday.
Shaqadii dhoolatuskii wixii dhan waa banadmeen. Maraakiibtii waxaaba kaaga daran kuwii shidaalka qaadayay, kuwii kale kulliyaa lasoo weeraray. Maray rafaadeen ayaa qolooyinkoodii internetka qaabilsanaa ee teknolojiyada ayaa isticmaalay hab kale, markaasay wixii oo dhan marka nimankii soo weeraray ka saareen. Marka wax la yaab laha lagu soo qaaday. Weerarku waa xabad, waa wax kale, laakiin haddaba adduunka waxaa socdaa weerar internetka lagugu soo qaadaa, markaasaa waxaagoo dhan lala baxaa, lala wareegaa waxoo dhan. Marka hadda waxay wadaan baaritaan, cid rasmiya oo hadda ay ku eedeeyeen maleh, inkastoo warbaahintooda qaar ay leeyihiin Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ayaa ka dambeeyey. Marka waa cadowgooda koowaad ayaga kuwaas. Marka ilaa hadda marka tafaasiil saxa si rasmiya looma soo saarin. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey caawa laga qoray sheekadaas. Kooxo burcadka ee internetka ah ayaa la sheegay inay ciladeeyeen xiriirkii ka dhexeeyey 60 markab oo Iiraan ay leedahay oo kuwa xamuulka ah. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay sheekada ku saabsan. Waxaa la sheegayaa koox iyagu markaas isku magacaabay Liib Dokhinjan ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen dhinaca internetka ah, oo weliba qaybta isgaarsiinta ay ka weerareen 60 markab oo kuwa shidaalka qaada iyo maraakiib kale oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Waxaana la sheegay in ay saameyn weyn ku yeelatay maraakiibtaas iyo dekadaha ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay in weerarka uu ahaa mid dhinaca internetka ah. Waxaa sidoo kale la weeraray ciidamada badda ee Iiraan oo dhoolatus iyaguna sameynayay. Haddaba kanaalka la yidhaahdo Iiraan International ayaa wuxuu caddeeyey in kooxdan weerarka qaaday ay markaasi sheegeen in ay beegsadeen shirkadaha iyo maraakiibta xamuulka qaadayay. 39 waxaa la weeraray markab oo kuwa shidaalka qaada ah iyo 25 markab oo kuwa qaada ah ee xamuulka kale ee caadiga ah, iyo sidoo kale ciidamada badda ayaa weerarka lagu qaaday. Waay marka waxaa la sheegayaa nimankii Iiraaniyiinta in la galay dhaawac weyn loo geystay. Wararka qaara xataa waxay sheegayaan Iiraan Israa'iil iyo waa iska dhehe maahane, qolooyin kale waxaa jira Iiraaniyiina oo mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeedo, reer galbeedku ay fan siiyaan oo lacaga siiyaan, kuwaas inay yihiina iyaguna laga yaabaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasuu marayaa. Israa'iil ayaa waxaa leeyahay Maraykanku waxay ka dalbadeen diyaarado. Xaaladda iyaga iyo Iiraan ay ku jiraan hub urursi ay ku jiraan. Qolo walba waxay aaminsan tahay in mar uun laysku dhufan doono. Marka qolo walba waxa u daran ayay keensanaysaa. Waatay nimankii Iiraaniyiinta ah Shineeska tageen oo soo qaateen laleeyahay gantaalo Ruushka ay kasoo qaateen, oo dhanka kale diyaaraday keensadeen laleeyahay, waxyaabo badan oo hawada inay iska xiraan oo markaa difaacooda cirka ay adkeeyaan ayay rabeen, ay ka shaqaynayeen. Nimanka kaluna maxay samaynayaan? Nimanka kalena gantaalaha difaaca, gantaalihii ay ogyihiin nagta ka saaray inay iskaga difaacaan. Sidoo kale diyaaraday raadsadeen. Hadda diyaaradahan maxay macnaha leeyihiin? Diyaarado awal way haysteen? Maya, diyaaradahan waa diyaaradaha shidaalka qaada oo diyaaradaha dagaalka hawada shidaalka ku siiya. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa caawinayay Maraykanka ayaa dhowr diyaaradood oo kuwaasa hawada shidaal ku siinayay diyaaradahooda. Macnaha masaafada u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil waa 2000 oo kilomitir ku dhowaad. Diyaaraduhu marka waxay u baahan yihiin shidaal inay helaan. Shidaalkaas marka diyaarad marka meesha joogta oo hawada shidaal ku siisa ayaa marka way haysteen awal qolada, marka alaabtaanay kusoo darsanayaan laba diyaaradoodoo waaweyn, booyado waaye hawada taagan, waa soo dagaalameen diyaaradda, way soo noqonayaan, shidaalka meesha ka siineen, haddana way tegaysaa, way soo noqon. Adduunkan horumaraa la gaara, eraboor inaad degtid iyo dhan ma u baahna, booyadii ayaa cir ka taagan, waa imaanay, waa meel baashu ay leedahay ka gashato, dhag waa gashana, waa la buuxina, way socone, haddana way soo dagaalamay, haddana waa la buuxina. Marka alaabtaas Iyagu marka muhiim bay u yihiin maadaama ay cirka ictimaadaan, ayaga cirkay kalsooni ku qabaan, wax kale ma hayaan. Marka meel walba dagaal kasta ay gelayaan fiirso, cirkaasay ku dagaalamaan. Yaman cirkay ka weerarayaan, Gaza oo dariskooda maantao dhan cirkay ka duqaynayaan, Iiraan cirkay ka duqaynaya. Saas waa iyaga cirkaasaa number one u ah. Marka Iiraan iyadu cir uma baahna ee laakiin gantaalo oo wax wajaaminay haysataa, dhagaha ka garaacaya. Haddaba marka aan idintuso wararka sheekada laga qoray Alcarabiya telefishinka, aan iraahdo mowqica la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa caawa wuxuu qorayaa warbixin uu leeyahay Israa'iil waxay xoojinaysaa dhanka difaaca hawada, waxayna heshiis la gashay Maraykanka kaasoo ku kacaya 500 oo milyan oo dollar si ay usoo iibsato laba diyaaradood oo noocoodu yahay KC-46, kuwaasoo ah diyaaradaha waaweyn ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale. Marka qolo walba marka waa isdiyaarinaysaa. Adduunkan ma jiro nabadi, ma jirto, dhagaha layska garaacaya marbay maray ahaataba.